Inti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygarayso. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa laygareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Dhammaanteen waxaa Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ku dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana gargaarkiisa iyo nasrigiisa Eebba weyna uu siiyo. Waxaan eegi doonnaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan nin tuug ah oo si xirfadeysan u dhacay nin maskiin ah oo tuugsanayay. Waana sheeko cajiib ah oo ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, baar kafeega laga cabo halkaas ku yaal. Waxaana la sheegay in nin maskiin ah oo tuugsanayay in baarkaasi uu yimid, dabadeedna uu ka codsaday dad halkaasi fadhiyey maqaayadda Soomaali Kafey lagu magacaabo in ay caawiyaan, uuna yahay nin safar ah, uuna doonayo in uu safro, islamarkaana lacagta uu ku safri lahaa ay ka dhiman tahay in yar oo lacag ah. Saas aawadeedana ee dadka halkaasi fadhiyey ay siiyaan wax caawinaad ah. Waxaana la waayey dad badan oo lacaga bixiyo, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad halkaasi fadhiyo $1, $2 u tuuray ninkii maskiinka ah ee tuugsanayey ee yimid maqaayadda. Laakiin tuug xariif ah oo fadhiyey maqaayadda ayaa soo booday, sida kaamirooyinka qaarkood oo maqaayadda kaamirooyinka qarsoon laga arkay, wuxuuna ninka u sheegay si hoose ama dhegta ugu sheegay inuu asiga caawin doono gabar walaashiisa oo dabaqa qaybta horaa, qaybta koraa degan, oo nin wasiir ah qaba, uu kaga soo qaadi doono lacag caawinaad ah si uu u sii wato ama bixiisa iyo safarkii uu kaga sii baxayey magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama gobol uu kusii jeedo. Tuugga xariifka ah wuxuu ka dhaadhacsiiyey ninkii uu ku sameeyey indhasarcaad, wuxuuna ka codsaday in moobeelkiisa uu keeno si lagu soo shubo lacag EVC Plus ah. Waxaana la sheegay in ninkii maskiinka ah ee tuugsanayay hunguri uu qaaday, durbadiina moobeelka uu u dhiibay ninkii tuugga xariifka ahaa ee ku sugnaa maqaayadda. Waxaana tuugga xariifka ah uu usii raaciyey ninkii maskiinka ah ee tuugsanayey inuu sheego passwordka EVC Pluskiisa, maadaama wuxuu sheegay gabadha walaashiisa wax uu u weydiinayo si uu u hubiyo lacagta loo soo diray intay la eg tahay. Si sahlan ayuu maskiinkii tuugsanayey ee hunguriga qaaday uu u sheegay passwordka EVC Pluskiisa, wuxuuna tilmaamay ama uu sheegay afarta lambar ee EVC Pluska. Dabadeedna wuu soo orday ninkii, wuu soo baxay, wuxuuna iska dhigay nin galaya dabaqa kore. Waxaana la sheegay in bus uu u gembiyey ninkii oo dhus bas uu u siiyey, taasoo keentay in ninkii maskiinka ahaa hadda uu ku go'doosan yahay waddada Maka Almukarama asagoona haynin moobeelkiisa, lacagtii ugu jirto la sheegay in tiradeeda ay dhan tahay 130 doolarka Maraykanka ah. Waxaana dad badan oo naga mid ah ay isweydiin karaan, ninkan asoo haysta $130 muxuu wax kale usii raadinayey? Waxaa laga yaabaa in hunguri badsi uu isdhahayo, laakiin wuxuu ka qaaday ninka maskiinka ee tuugsanayey wax beel. Wax Soomaalida waxay ku maamaadaan wax badsi, waxay leedahay wax beel. Midaas ayaa ku dhacday ninkii maskiinka ah ee gaalmada rabay. Laakiin tuuggan xirfadaysan meeshii lagu arko waxaa muhiima in laga foojignaado tuugada noocaas oo kale ah. Haddaad taqaanid xariif noocaas oo kale ah ama nin tuugsoo maskiin oo noocaas oo kale ah u qaraabta, haddaba ugu wac qaybta hoose ee fariinta commentiga.